Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xarunta kumeel gaadhka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhoweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay. Fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jirana waan insha Allahu ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay oo weliba aqalkiina sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradkuwa maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxaa laga shaqeynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladii sidii hore loogu sii wadi lahaa.
Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid inaanu idinka helno fikirkiina dhabta aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa sidii uu madaxweynuhu yidhi, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Yani qof kasta oo mas'uulihiina inuu taa maskaxda ku haysto oo uu noqdo diyaar heshiisiin iyo wada hadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad.